2 sano oo ka fiican 20 sano waa saasaan dhihi karaa aniga ahaan.
Sidoo kale dowladda waxay ku guuleysatay la dagaalanka argagixisada iyo dabargoontooda. Garanwaa wax la yidhahda in lasoo saaray oo qofkii la garan waayo dadka ay isku sheegaan, hadafkooda uu ahaa la dagaalanka argagixisada inay ku guuleysteen.
Waxayna u badan tahay in dalkan oo 15-kii May 2022-dii wixii ka dambeeyay inuu gacan aamina ku jiro.
Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa inay dowladda u socoto in qof iyo cod shicibka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya guulaha ay gaarto waxaa ka mid ah in dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo la ansixiyey cutubyadii ugu muhiimsanaa doorashooyinka Soomaaliya. Dowladdan marka ay bilaabatay waxay hore ka bilowday page-ka dastuurka Soomaaliya inuu noqdo dastuur lagu mideysan yahay. Sidoo kale dowladdan waxay ku guuleysatay la dagaalanka argagixisada iyo dabargoontooda. Garanwaa wax la yidhahda in lasoo saaray oo qofkii la garan waayo dadka ay isku sheegaan, hadafkooda uu ahaa la dagaalanka argagixisada inay ku guuleysteen. Dowlad daadejinka Soomaaliya oo kaleeto, sida adeegyada bulshada loo daadejiyey. Waxay ku guuleysatay dowladdan ku biiritaanka ururka Africa, East Africa Community, inay Soomaaliya ka mid noqoto. Waxay ku guuleysatay qaadidda cunaqabateynkii Soomaaliya saarnaa 30-ka sano. Waxay ku guuleysatay chapter 7 in Soomaaliya laga hadlo arrintiisa oo ah inay Qaramada Midoobay hoos tagto, cunaqabateynka Soomaaliya in laga qaado, ay Soomaaliya xor u noqoto. Marka waxyaabahaas oo dhan, isku socodka bulshada iyo ganacsiga in ay dowladda Soomaaliya ay fududeysay. Marka arrimahaas aad ay u shaqeeyeen. Marka doorka culeyska ay saareen dadka waxaa ugu badan in ay la dagaaleen argagixisada Soomaaliya kusoo duushay, mid dabadeed iyo mid daaqil ahba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala, isla anagoo marka hore islaam naga dhigay, kabacdina annagoo caafimaad qabna soo toosiyey. Intaas kabacdi dowladda labadii sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka taladiisa hayay, wax badanaa qabsoomay. Waxaa meelo fiican, guulo fiican laga gaaray 80% la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Sidoo kale xasilooni siyaasadeeda dalka kusoo laabatay. Waxaa la meelmariyey afar ka mid a afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka ayaa la ansixiyey. Deyn cafintiyaa qabsoontay, East African Community aa laga mid noqday, cunaqabateyntii hubkaa la qaaday, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexa calaaqaadkooda, heshiiskooda waa fiican yahay. Marka 2 sano oo ka fiican 20 sano waa saasaan dhihi karaa aniga ahaan. Marka waa saas, Cabdirasaaqow. Waxayna u badan tahay in dalkan oo 15-kii May 2022-dii wixii ka dambeeyay inuu gacan aamina ku jiro.
Aad baan u mahadsantahay, Cabdisaaqow. Runtii haddaan nahay bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaan ku xasuusanaa dowladda Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay dadaalo dowladeednimo sida cafinta deynta, ansixinta dastuurka iyo sidoo kale mashaariic dowladdu ay soo bilowday oo hay'ado maxalliya iyo hay'ado caalamiya intaba inay la soo heshiiso oo dhismo iyo waxyaabo badan iyo heshiisiinta beelaha walaalaha Soomaaliya, awoodsiinta sidoo kale in la kala dhex galo beelahaas dagaalamay, qaarkood la xirxiro. Runtii waa waxyaabo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa inay dowladda u socoto in qof iyo cod shicibka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Waxaan rajaynaynaa oo ku daranaa dowladda inay sii xoojiso.